Waxaan rabaa anigoo Cabduraan Cabdulaahi Shirwac inaan halka idinku soo gudbiyo gabay la yidhaahdo Bilaash Xayte. Waxaan sameeyey oo curiyey gabaygan Bilaash Xayte 13-kii bishii labaad sanadkii 2009-ka. Waxaanan ka hadlayaa muddadii 18-ka sana ahaa oo aan soo marnay dagaalkii sokeeye ee daba dheeraaday. Inkastoo la isku dayay in la abuuro dowlad qaran, haddana intii badnayd waxay noqdeen kuwo aan suuro gelin. Marka waxaan qiyaasayaa gabayga Bilaash Xayte kuna cabiri doonaa sababihii dhaliyey inay daba dheeraato colaadan sokeeye iyo ciddii mas-uulka ka ahayd intaba, anigoo aragti ahaan u arka inay mas-uul ka ahaayeen kuwa qaqablayaasha ama bilaashxaytayaasha aan ugu magac daray, nooc kasta ha ahaadaane. Waxaanan gabaygan halqabsi uga dhigtay magaca Bucul oo ah shaqsi samaan ka jeclaan jiray xumaanta, kana mid ahaa noolaha abidka aan arkay shakhsiyaadkii ugu qallafsanaa. Waxaanan gabaygaga Bilaash Xayte ku bilaabay: Innagoo waxbaasiyo aragbala la sheegtaaba haysanaa barwaaqo dada wada baraaraysan oo ruux bukaan aanu jiray baahi badan hayso, bilaash geeri loo dhima sharcigu laga baqaa yaallo, berri iyo badweyn uu dhulkii baadku wada jiifo, qaran baaxad leh calankii noo babanayaaba, boqollow inoo taliyabaan baadilow nidhiye. Bilaash xaytayaashii Siyaad rabay imbooskiisa bareer inay u aadaan dantaa diiday badidoode, beelaha wuxuu kiciye oo ba'a yidhaahdaaba balowgii isbiirsaday dhulkii gaarayay badidiisa, qarankii inuu baaba'ay doorbideen badi eh, badbaadshaba ismay oro dhulkii baadiyuu noqone, xumaan bay u bareereen kuwa bucul sidiisii. Dal burburay, dad wada baahanoo wada basaasoobay, adduunkii baryaysto colaad saaqday badidoodba oo ay baryahay soo mareen bilicsanoo eegin taariikhda baal aan ku qorin bogogna aan u yeelin, ma badbaado jeeray noqdaan qoon baraaruge eh. Dharaar waa baryaaye alleyl geeridaa badane, boobkiyo dhiciyo bililiqaa caadi loo bego eh, baaddii midkii xoog lihiya baadil sii socone, bucul bay sidiisii dhammaan baran xumaantii. Baqayl iyo dhurwaa baan hunguri kaba badbaadayne, bilaash xaytayaal baana baday baanto keligoode, sidii baarqabdoobada waxay bururuq siiyaanba, waxay baratamaan oo dhulkii sii burburiyaanba, bilad iyo waxay raadiyaan balakan weeyaanba, been aan run moodno wuxuu baadilkii wadaba, aakhirkii dadkii baray kuwii oogay baladaane, baroordiiq hadduu kiciyo oo ba'a yidhaahdaaba, beerlaxawsigii naga dhammaa baaqyadii hore eh, bucul bay sidiisii haddeer wada baryaystaane. Bulshadan ka kicin baasabuur boorkii uu dhigana, ba'aas bay sideennaa noqdaan mana badbaadaane, kii aan budhiisii la dhigin iilka lagu beegin, baryaysiga asaagii dambaabidii ileenkaase, birmad kiu samayn laa hadduu bowdo sii jabiyo, intuu beegso dunidii is odhan baa badweyn liqiye, baxsi kii ku tegay oo adduun gaaray oo baxayna uma bogin inuu nolol qurbaha baaqi ku ahaane, bilis xaawalay maatadii wada baroor diiqi, booydoo ilmadu daadatoo badi dhulkii jooga, bucul oo kaleetaan ka nixin baga baga ku hayaa. Kii ay waxbadayeen hadduu biixi sii jabiyo, barbaartii hadduu meel cidlaa badi ku laayaaba, shisheeyaha haddii uu dambido baaba naga yeelo, baryafaan cidlaa uu wadiyo bilo waxaan gaarin, beenbeen la koolkooliyo bootan lagu laayo oo sida barqabadka annaga nala ku soo beego, birmad yaa dalkaa noqon rabaa inuu badbaadshaa ah, boog cudura oo halisahaa baahday gebigeene oo aan bigsoonayn ilaa baaba noqonaaye, bucul oo kaleetaa dhulkii badiba joogaay. Diintan la baranbowsigeed badiba waa ceebe, dhiig buu bannaystaa xadiis beeniyaa jiray eh, boobiyo rasaas iyo asoo sida banaatiiqba, buntuqiyo bambada qaraxda oon reebin baaqigaba, bisinkii Ilaahay cuskani badar sideedii, shahiid aan bannaanayn ayuu badi rumeeyaae, kii badbaadi eebbahay yiruu baaska sii marine, baadil buu noqdaa aakhir uu boqorku jaasayne, bilaash xaytayaashii waxaa biirshay shiiqyadii eh, bilaash xaytayaashii waxaa biirshay shiiqyadii eh, bucul bay sidiisii haddeer baratay beentii. Bilaash xayte noqoy BBC kay baafisaa geline, u bareer xumaanoo samaha wuuba baal marine, buunbuunintiisaa dhulkii gaari badidiisa, dabkiisii baxayo hurshaasii badshaa noqone, qabqabloona baabi'iyebay biirshay qaar kale eh, wadaad diin iyo qur-aan baraba aan gaarin, inta badan xadiis aana baran soo baraaruge eh, bulshadii basaasto colaad ba'ani ay haysay, birmad bay dadkii mooday iyo kii badbaadinayne, bilaawaha afaysto dagaal baaqi dabadeede, wadaad iyo bilaash xayte wuu isbiirsadaye, talo xumana bucul bay dhammaan wada bareejayne. Berrigii iyo dhulkii meel qorood beegsatow cararto oo lagu badbaadaa ma jiro boholo weeyaane, beerkiiyo wadnahaa dadkii bararayoo weyne, barbarkaaga kii marahayaa baas la qabadsiine, bambada iyo miinaa la kici kaadis barataane, barqadii midkaan dhiman hadduu baaqda malagiisu, berruu mowd berri.
Mawd inuu heli ayay badi u joogaane, midkaan baratamayo dadkii baday xumaantaana, wadaadkiiyo bilaash xaytahan yaan lagaa badin leh. Bulshadii hadday marato oo baabadaagabiba, inaad baadi aad wada tihiin booli wada raadin, xukunkaad bislaysaan hadhow waa bilaa shacabe, xukunkaad bislaysaan hadhow waa bilaa shacabe, bucul baad sidiisii ragow baadi noqoteene. Bidhaantii baraar noo baxdoo beegsanoo aragno, bidhaantii dharaar noo baxdoo beegsanoo aragno, shirarkii la baaqoo heshiis qaran la beeraaba, bilkhayr ay dhahaanoo bulshadu badi riyaaqaanba, beelihii culoobaada danbaa soo bannaan bixine, baroordiiq heshiis qiiralay badi saxiixaane, markii ay bislaatay hadhow kala baxayaane, dowladdaas burburi oo mid kale boonge loo tumiye, beesha caalamka oo qarasho badan bixisa oo dhiibta, ballanqaad samayso haddana kaba baqayshaaba, markay soo bambixisay haddana baajin oo wadine, beenbeen inay tahay ayaad moodi badidoode, bucul baan sidiisii adduun baranaytoodii. Inkastoo rag buu baratamo booska wada raadshay, qaarkii u soo baxay xilkoo badiyey oo jooga, qaarkii u soo baxay xilkoo badiye oo jooga, iyo siyaasan bislayn oo buuxin lagu sheego, sidii beelo dhaxal ay u heleen laysbadbedelayaaba, barxanayn sidii tii horoo tahay bidhaanteedu, kooxdii bahowdoo mar kale boonka loo tumana, buddhiggii sidii ay yihiin boorka noo qorayay, bilaash xayte kuwa dhaame iyo baas abuur noqo eh, barbaar caafimaad qaba noqdoo lagu biskoodaa eh, colaaddii kuwaan badininoo baajiyaa noqo eh, kuwa aan bareer aan hantida boobinoo dhicinin, oon bucul sidiisii barqadii baaba'shay noqo eh. Waa kala bax maanta dadow soo baraaruga eh, boggii aad u jiiftiyo hurdadii bogan la ay toose, baryaysiga waxaa noogu wacan qaran aan beernaaye, calankoo bustii laga jafo bilicsan loo yeelo, qayrkeen lasii baratanaa baga inoo roone, baxarkan wax badan soo marniyo baahiba hari weyday, barbaar iil la dhigayayo bahdiis wada baroordiiqi, cudur aan baxayn iyo waxaan booga dhayi weynay, Ilaahay inuu naga baxshaan wada baryaynaaye, beddel qayr qabaa boolidii noo sahlaa boqore, bucul oo kaleetana inuu naga badbaadshaay. Sanadkan bishuu noo curtaa noo bishay qarane, bishaaree midkii noo sanoo noqo bilqayrkeene, bisinka aan u qabanno midkaan baanshe noo noqoye, dowladdii dhibkaa naga baxshoo loo bagaa noqo eh, bilaash xayte shiikh baarqaboo xoog isbaday buuxa, taybaal maraan oo hadhow kaba baqaayaane, bulshadiiyo intii shacabka badi ay bileen noqo eh, birmad buuxa oon hagar lahayn kuu galeen badi eh, beled iyo baadiye intii beera falanaysay, beled iyo baadiye intii beera falanaysay, buntuq iyo rasaas iyo intii boobo wadataaba, dowladdu u soo wada baxoo beegsadaa noqo eh, beesha caalamkoo idilna noqoy miday, beesha caalamkoo idilna noqoy miday baaqeed fuliyaane, inta bucul lacayntaana noqo buufistiraheeda, inta bucul lacayntaana noqo buufistiraheeda. Gabaygaasi bilaash xayte waxaan sameeyey xilligii shirka uu ka dhacay magaalada Jabuuti oo ay heshiiska ku soo sameeyeen dowladdii TFG oo xilligaas jirtay iyo kooxihii mucaaradka ahaa oo dowladdii ka dambeysay markaasi la dhisay baan gabaygaasi kula dardaarmayay. Waxaana soo sheegahayay xilliyadii hore ee 18-kii wixiina soo maray iyo xilligaas la taagnaa. Waa anigoo ah Duraan Cabdulaahi Shirwac oo idin leh waad ku mahadsantihiin dhegaysiga sida aad u dhegaysateen. Waxaa dhanka farsamada iyo iskudubaridka iga kaalmeeyey Dafle Studio oo ku yaala galbeedka magaalada London, Hayes Hillingdon ee ku dhow Heathrow Airport, Heathrow Airport, Heathrow Airport, Heathrow Airport, Heathrow Airport.